Soo dhowaada. Alla, maxaa wax kuu ogaa maantay? Maxaa adduunyo iyo guul isdaba taalla? Maxaa nimankii ayakaa jab gaaray shalay? Maxaa maantay habqankoodii baxaya? Maxaa baadiyaha laga soo sheegayaa? Maxaa isdaba yaalla jabkoodii maantay? Waryaa, anigu ayaantaan waad ogtaha, qof walba oo ku jira YouTube-ka Xilguntada Media iyo page-ka Xilguntada Media oo isku magaca ah, qof walbaba subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta iyo follow-da anigu waajibay ku tahay ayaantaan. Qofkii ka taga isagaa yaqaana qawaariijtaa la shaqaysto. Aniga war kale ima furna ayaantaan. Waxaa la ii xaqiijiye maantay een raggii shalay Bacaadweyn iyo ka cararay iyo Camaara iyo raggii maaragtay shalay iyo daraad la iska dabagalay iyo meesha la Qeecad iyo laga buriyey oo maaragtay Qodqod laga buriyey oo kulligood wada habqana oo kala lumay oo kala lugeynaya oo maraya meelahaas dumaya, meel la yidhaha aaggiisa iyo maaragta Camaara ka shisha, meel ama baadiye ah, niman geel jira ah oo qoryo wata oo Saleebaan iyo Ceyr qolay u dhasheen la ima sheegin, laakiin waxaa la ii xaqiijiyey maantay inay 14 nin qoorta ka jareen, qoryihiina ka aruursadeen. Nimankaasa soo baxeen oo ciidanka u yimaadeen. Nimanka meelay uga badbaadaan ha soo raadsadeen, soo raadsadeen. Waa kuwa xaqiijinayaa 14 nin kow in looga siiyey. Waxaa taas dheer xalay group inuu soo fakada la rabay meesha la yidhaha Miliqo, Mililiqo, oo inuu soo fakada la rabay oo maya in group soo fakan rabaa. Waxaa fahmay kuwii la joogay. Xabadaa la isku lisay, xabad cabaar socotay aa jirta xalay siq dhexe. Nimankii ayakaa waa laga awood batay soo fakan rabay, meeshiyaa lagu laayay, waxay wateenna waa laga qaata. Ayakii dhexdoodii waa weli waxaan kaaga sheekeynoo islaynaya qawaariijtii iyadaad habqan. Ragaa waxay u maleeyaan inay tabar leeyihiin. Way jirtaa meelay isku aruursanayaan. Nin dudublaa oo magaciisa la ii sheegay oo aana magaciisa hadda iska lumiyey oo odaya ayaa wuxuu leeyahay ninkii socdoo arkaba xabadaha lagu dhuftay, dufaacii uu ka soo baxee, meel dhexuuna joogaa, Camaaro meel ka shishaysaa laygu sheega. Ninkaas dufaacii uu ka soo baxay, dhulkii loo diray oo islaamka u dirsado dufaacan waaye, xabadha lagu dhufta ninkii la arkaba qarta baa looga siinaa. Waa nin dudublaa oo ciidan wata badan sida la ii sheegay. Ninkaas magaciisa magacaygu cusub weeye, ana aqoon, iga raalli ahaada, magacaygu cusuboona aqoon u ahaa ninkaas odagaa, waana amiir weynaa la ii sheegay. Waxaan kuu xaqiijinayaa habqankoodii iyo daalka iyo dhibaatada haysata iyo kala orodka iyo adduunyada waxa ku dhacay xisaab ma lahaan ku iri, way kala cararayaan. Guul Allaha siiyo raggii shalay. Waxaan kuu xaqiijinayaa oo kale meesha la yidhaha Camaaro maantay inay hareeraysan tahay oo ciidankii wadaadada Ahlu Sunna ee Saleebaan ay u hareeraysan tahay, saddex dhinacna ay ka joogaan, qawaariijna ay maaragtay waa joognaa camal ay ku joogto, laba nin iyo saddex nin iyo afar nin iyo shan nin iyo wixii lagu reebi jiray waa joognaa oo indha adag oo carari raba markay dhacdo inay ku soo hartaan kuu sheegayaa. Nimankii ayakaa Soofiyana oo u hareeraysan tahay. Bacaadweyn iyo Qeecad waa laga soo dhaqaaqay, miina baarisaa la wadaa, ayadana Camaaro jidkeedaa lagu soo socdaa, miina baarisaa socota. Waxaan kuu xaqiijinayaa caawa haddaan la qaban berri subax inay Camaaro xortahan kuu xaqiijinayaa. Anugu been ma soo gudbiyo, runtaan soo gudbiyaa. Meelaan la qabanna waa la qabta ku dhihi maayo, laakiin waxaan kuu xaqiijinayaa Camaaro inay hareeraysan tahay, berri ama saa dambe inay dhab la siiyo. Nimanka reer Xaaji Saleebaana ciidan ay isdheheen waa badan yahay oo hor fadhiyaa jira oo maaragtay duqayn loo dalbay oo ilaa iyo saaka ay lahaayeen hala duqeeyo ciidankaas. Fulaynimada iska daaya reer Xaaji Saleebaan, fulaynimo inkumaana aqoone. Nimanku kama badna nimankaa Qodqod ku gasheena gala. Miyo Qodqodaa laydin duqeeyey? Mar dambe duqayntu timid, xabadda markaa ritiina laydin duqeynaya. Nimanka qoryaha ka soo qaata, aag fadhidiin saakoo dhan intay dhan yihiin meesha ugu taga. Ma qawaariij aa lugahoodii ugu tagteen oo adinka aa ugu aalugayseen aa waxay ka qaadi karto, xabadii ku ridi karta? Waaba taqaanin boqolaal hadday tahay way kala fakaraysaa. Fulaynimo inkumaana aqoon, rag geesiyaalaan inku wada aqaanay. Baxa ragga nafta jecel oo maaragta lacagaha badan bangiyada ugu jira gadaal iska mariya. Ragga Ahlu Sunna oo caqiidada ku dagaalaya oo hadduu guri dabaqa leeyahay iyo hadduu gabdha cadcad leeyahay aan kala jeclayn dhimashada, horay mariya. Ciidanka geesiyaashaana ha la daba dhigo, ayakaa meel kasta idiin jiiraya. Raggii Ahlu Sunna oo caqiidada ku dagaalamaya waxaan maqlay 500 ilaa 700 ay gaaraan, way ku filan yihiin. Dhowr kun oo nin inaan reer Xaaji Saleebaan oo meeshaas ku socotiinaan arkay, aa la ii sheegay in maanta 200 ama 300 oo nimana aad tidhaahdeen hala duqeeyo. Ma inka yeelaya aniga, ma la inka yeelaayo. Gala nimanka isku sii tuura. Haddaad meel fariisatiin anigoo Xil Guntada waxaan idiin caddaynayaa Meelaan degnay ee qawaariijay baabuur qaraxa noo soo wadir, nagu qarxi, kaala rag badan naga dilaan oo aqaana anigu sheekadaas. Haddaa meel fadhiisateen, waa dhanka reer Xaaji Saleebaan, waa dhanka Sacad iyo Dir waxaan la hadlayo, waa dhankaas maaragtay Duduble, waa dhankaas Cayr Ilaahay, waa dhanka Xawaadle iyo Murursada ee Abgaal. Intii meel fadhiisata waxaan u aqaana anigu sheekadaas. Meelaan degnay informationkanaga markaa heshid, dhowr baabuur oo qaraxa noo soo dir iyo nimankii istijaadka la dhihi jiray oo isqarxin jiray, dhowr boqoloo wiilna naga cunaan u aqaanaa sheekadaas. Laakiin haddaa bartoodii ugu tagtid oo aad raadsatid, waxaan kuu xaqiijinayaa wiil ka badan inuusan kaaga dhimayn. Malagiisii galaama laba wiil inay kaaga badan kaaga dhimanayn aan kuu xaqiijinayaa. Ayakana aad ka reeban doontid boqolaal, qaniimaysan doontid, hub ka reeban doontid, talisiya ka qabsan doontid, wax walba aad ka qabsan doontid aan kuu xaqiijinayaa. Meel walbaba kaartaa lagu qabtaa waa sax, meel walbana adkaysiyaa lagu galaa waa sax, laakiin nimanka ka daba taga, cid idin hor joogta mala, anaa idiin xaqiijinaya.